بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع السماء بغير عمد وبسط الأرض وجعل الجبال فيها رواسي. الحمد لله الذي جعل نبينا خير خلق الله. أما بعد، waa maadadii culuumka iyo fasalka sideedaad. Waxdada aynu maanta qaadanayno waa waxdadii lixaad oo cinwaankeedu yahay alardu walfadaa, dhulka iyo hawada. Cashirka koowaad ayaynu waxaynu ku qaadanaynaa alaqmaar alsinaaciya, alaqmaar alsinaaciya. Qaybtiisa labaadna waxaynu ku qaadanaynaa cilmu alfalak walfalakiyiin, cilmiga xidigaha iyo falakiyiinta ama culimmada cilmiga xidigaha ayaynu ku qaadanaynaa. Cashirka markuu dhammaado waxaa la rabaa ahdaaftan halka ku taalla ardayga inuu xaqiijiyo. Kow, inuu qeexi karo dayax gacmeed waa maxay iyo falakiyiin, labadaba tacriifkooda inuu sheegi karo. Lambar labo, inuu sheegi karo aqmaar sinaaciya ama dayax gacmeedyada shaqooyinkay qabtaan waa maxay. Saddex, inuu sheego mukawinaad, waxyaalaha uu ka kooban yahay dayax gacmeedku. Waxaynu ku bilaabaynaa alaqmaar asinaaciya. Waxaa lagu tacriifiyey adaatun masnuucatun taduuru bisuuratin muntadimatin xawla alardi. Waa walax la sameeyey kuna wareegaysa dhulka si joogto ah, waxayna ugu wareegaysaa waxyaalo badan. Waxyaalahan waxaynu ku ogaanaynaa marka aynu marayno wadaa'ifta, marka aynu marayno. Sawirkaasi wuxuu inu tusayaa dayax gacmeed ayuu inu tusayaa. Waxaynu ku xigaa dayax gacmeedku muxuu ka kooban yahay, mid walbana shaqadu qabanayo waa maxay. Lambar kow waxa weeye alkhalaaya alshamsiya, waa soolarka. Shaqadiisu waa maxay? Tamuddu alqamara biaaqati allaazimati litashqiilihi. Dayax gacmeedka ayaa waxay siinayaan tamartii uu ku shaqayn lahaa ayay siinayaan. Haddii uu solarkaasi jirin ama tamartaasi ay jirin, ardayga waa garan kartaa, dayax gacmeedkaasi shaqayn maayo, waayo maanta ma jiro wax qalab ah ama aalad ah oo bilaa tamar ku shaqaynaya. Sawirka wuxuu inu tusayaa khalaaya ashamsiya, solarkii ayuu inu tusayaa. Qoraxdii ayaa ku soo dhacaysaa, tamarta qoraxda ayaa la bedelayaa, waxaa loo bedelayaa daaqa kahrabaa'iya ayaa loo bedelayaa oo hadhowtii dayax gacmeedku uu ku shaqaynayo. Lambar labo, bataariyaat ixtiyaatiya, beteriyo keed ah. Beteriyo keed ah magaciisa ayaa ka fahmaysaa. Keed wuxuu u yahay lambar kow khalaaya shamsiya ayuu keed u yahay. Haddii khalaaya shamsiya ay wuxuun ku dhacaan ama khalal yimaado, waxaa la shaqaysiinayaa bataariya ixtiyaatiya. Tusaale ahaan, xarumaha waaweyn markay korontada ka tagto, markaba waxaa la shidaa matoorka ayaa la shidaa, oo matoorku wuxuu xisaabsan yahay keed ayuu xisaabsan yahay. Inta ay korontadu shaqaynayso matoorkaasi shaqayn maayo. Korontada hadday go'do marka ayaa waxaa la shidayaa matoorka ayaa la shidayaa. Marka bataariyaat ixtiyaatiya tamuddu alqamara biaaqati allaazimati litashqiilihi, dayax gacmeedka ayay tamar siinaysaa su u shaqeeyo. Goorma? Laba xilli ayay muxuu ahaa beetarigaasu shaqaynayaa. Kow, fii xaalati addawaari, haddii xaalad emergency ah ama khalal ku yimaado solarkii, waxaa la shaqaysiinayaa bataariyaat ixtiyaatiya ayaa la shaqaysiinayaa. Lambar labo, kusuufa shamsi hadduu dhaco, haddiiba cadceeddii la waayo, solarkii shaqayn maayo, waayo solarku wuxuu ku xidhan yahay inuu cadceed helo, ashicatu shamsi, falaarihii qoraxda inuu helo. Qoraxdii hadduu waayo, solarkii shaqayn maayo. Waxaa tusaale ina ku filan miyiga ama tuulooyinka solarka isticmaala, maalmaha roobka fara badan ee qorax fiican ay jirin wax dab ah ma helaan, waayo solarkii ayaa shaqaynayn. Solarkii muxuu shaqayn waayey? Qoraxdii uu heli lahaa ayaa muxuu ahaa la waayaya. Sawirkaasi wuxuuna tusayaa beteriyo qaabkooda wuxuu u soo dhow yahay beteriyada gawaarida qaab ahaan, laakiin waa ka waaweyn yihiin oo waxay keedinayaan muxuu ahaa tamartii solarka ka timi baa lagu keedinayaa si loo isticmaalo xilliga ay mushkiladu ku timaado khalaaya shamsiya.
Lambar 3, waxyaalaha uu dayax gacmeedku ka kooban yahay, mar haddii loo dirayo hawadaa sare loo dirayo, waa inuu kamarad leeyahay, kamarada lagu sawirayo waxyaalaha la arko, kadibna loo soo dirayo xaruntii dhulka ku taalay ayaa loo soo dirayaa si daraaseyn loo sameeyo. Kamera raqmiya waa kamaradaha nooca u dambeeyey. Waxay awood u leedahay dayax gacmeedka oo dayaxa jooga, gaariga dhulka maraya in ay kamaradaasi sawirto. Heer ay kamaradaasi horumar ka gaartay, gaariga dhulka maraya ayaa waxaa laga sawirayaa dayax gacmeedka ayaa laga sawirayaa. Ardayow, waa malayn kartaa masaafada u dhaxaysa dayax gacmeedka iyo dhulka inta ay la eg tahay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, moobilada aynu haysanno, qofka hadduu kaa fogaado muddo, wax sawir fiican soo bixi maayo. Kamaradaasi fogaan aan aad u yarayn ayay wax ka sawiraysaa. Sawirkii kamaradda halkaasuu kuugu yaalaa, dayax gacmeedka ku xidhan tahay. Waa mukawinaatu alqamar sinaaci bay ka mid tahay, qaybaha dayax gacmeedka ayay ka mid tahay. Lambar 4, annawaaqil, waa kuwa wax soo gudbinaya. Tusaale ahaan, ciyaaraha la qabanayo yaa soo gudbinaya? Doodaha la qabanayo cidda soo gudbinaysa. Nawaaqil waa qayb ka mida dayax gacmeedyada. Anwaacu alaqmaar, anwaac alaqmaar, halkaas si fiican iigu fiirso. Waxaa isku mid ah wadaa'ifu alaqmaar asinaaciya iyo anwaac alaqmaar asinaaciya. Qaabkee isku mid ugu noqdeen? Dayax gacmeedka markii la qaybinayey ayaa waxaa lagu saleeyey shaqada uu qabanayo. Shaqada uu qabanayo markii la arkay ayaa loogu magac daray, nooc ayuu noqday. Marka halkaa waxaa isku mid noqday dayaxa noociisii iyo shaqadiisii ayaa isku mid noqotay. Tusanafu alaqmaar alsinaaciyati wifqan lilmahaam alatii tu'addiiha, wahiya sittatu anwaac. Dayax gacmeedyada waxaa loo kala ablaableeyey oo loo kala saaray wifqan, iyada oo la eegayo oo la raacayo mahaamta, shaqooyinka uu qabanayo iyadoo la eegayo ayaa lix nooc loo kala saaray. Marka halkaa waxaa isku mid noqonaya noocii iyo wadiifadii ayaa isku mid noqonaysaa. Lamber 1, aqmaaru albaxu alcilmi. Dhinacna nooca ayuu ka yahay, dhinacna wadiifadii ayuu ka tarjumayaa. Oo wadiifada waa maxay? Baxsulcilmi ayuu ku shaqo leeyahay. Wixii cilmi ku saabsan oo koonkeenna ah ayuu ku saabsan ayuu diraasaynayaa. Hadday dhulka tahay, haddii xidigaha tahay, haddii ay meerayaasha tahay, ayuu diraasay, cilmi ayuu muxuu ahaa ku maqan yahay. Lambar 2, dhinacna nooc ayuu tarjumayaa, dhinacna wadiifo ayuu tarjumayaa. Oo wadiifadiisu waa maxay? Waxaa la daraasaynayaa taqsiga iyo xaaladihiisa ayaa la daraasaynayaa. Lambar 3, aqmaaru alitisaalaat, dayax gacmeedyada itisaalaadka ku shaqo leh, hadday internetka tahay, hadday telefoonaadka tahay, ayuu tarjumayaa. Lambar 3, 4, aqmaar almilaaxati. Milaaxati waxaa ka faa'iidaysanaya doonyaha soconaya, maraakiibta ayaa ka faa'iidaysanaya. Markabka marka ay mushkilada ku timaado, GPS-ka ku xiran ayaa wuxuu ku xiran yahay dayax gacmeedka. Kadib waxaa la ogaanayaa meesha uu markabkaasi ku xumaaday. Halka ayaa waxaa loogu dirayaa wixii caawimaad ah ayaa loogu dirayaa. Lambar 4, aqmaaru muraaqabati alardi. Lambar 5, aqmaar muraaqabati alardi, waa dayaxyada lagu muraaqabaynayo, lagula soconayo dhulka. Aqmaar alcaskariya waa dayax gacmeedyada ku shaqale howlaha ciidanka. Waxaynu ku xigi doonaa ahamiyatu alqamar assinaaci. Qamar sinaaciyow, dayax gacmeedyow, ahamiyadda aad leedahay. Shay walba ahamiyad gaar ah ayuu kuu leeyahay. Dayax gacmeed wuxuu ahamiyad leeyahay: kow, yasmaxu lilculamaa'i biru'yati masaaxatin waasicatin min alardi fii waqtin waaxid. Culummada ayuu wuxuu u fududaynayaa dhulka masaaxo aad u weyn inay hal mar arkaan. Tusaale ahaan, markii la isticmaali jiray teleskoobka, waana u tegi doonaa, markii la isticmaali jiray in yaroo kooban ayaa muxuu ahaa teleskoobka lagu arki jiray. Kaasuna waxay qaadan jirtay wakhti badan in wax la diraaseeyo. Dayax gacmeedka markuu yimi, tusaale ahaan Puntland oo dhan ama Garow oo dhan ayaa hal mar Dayax gacmeedkaasi soo qabanaya. Taasina waxay fududaynaysaa diraaseynta ayay fududaynaysaa. Lambar 2, yumakinuna min ru'yati alfadaa biariiqati afdal min atelescope. Dayax gacmeedku wuxuu inoo fududaynayaa hawada inay ka saraysaa inaynu si fiican u aragno oo ka fiican qaabkii aynu ku arki jirnay teleskoobka, qaabkaynu ku arki jirnay. Lambar 3, dayax gacmeedku wuxuu caawiyey intishaar atelefisyon xowla alcaalami, telefisoonkii inuu adduunkoo dhan gaadho. Tusaale ahaan, dayax gacmeedka ka hor telefisyoonku wuxuu ku koobnaa qaaradda Yurub ayuu ku koobnaa, laakiin markii dayax gacmeedka la sameeyey telefisoonkii waa faafay, guri walba oo maanta adduunka ah ayuu telefisoonkii yaallaa. Waxaana fududeeyey dayax gacmeedka ayaa fududeeyey. Qaybta labaad oo cashirka, qaybta koowaad waxaynu kaga soo baxnay aqmaar asinaaciya, qaybta labaad falakiyiinta. Waxaynu ku bilaabaynaa cilmu alfalak, min alculuum alasaasiyati alatii tacmalu calaa rasdi aldawaahir alkowniya. Waa culuumta asaasiga ah kuwaasoo ka shaqaynaya rasdinta ama ogaanshaha dawaahirta kooniga, muuqaalada ifka aynu ku nool nahay iyo waxyaalaha ka socda ayay muxuu ahaa daraaseynayaan. Falakiyiintuna waa ayo? Waa ashkhaasta aladiina kuwaasoo yadrusuuna diraaseynaya alajraam asamaawiya, wax walboo samadeena ka jira oo hadday xidigan yihiin, haddii qoraxdii tahay, haddii meerayaasha yihiin, mudanabaadkii, shuhubkii, kawaakibtii, waxaasoo dhan ayay muxuu daraaseynayaan. Ulujeedka laga leeyahay cilmulfalag waa maxay? Cilmiga xidigaha in la barto, in la hormariyo, ulajeedka laga leeyahay waa maxay? Kow, horta in la daraaseeyo alajsaam asamaawiya eenu hore usoo sheegnay, in la daraaseeyo xidiguhu ma dhalaalaan, ma waaweyn yihiin, kuwa yaryar, kuwa meeldhexaada, waxaasoo dhan waxaa inoo fududeeyey daraaseynta uu cilmulfalag daraaseeyey ayaa inoo fududeeyey. Lambar 2, waxaa la daraaseynayaa awoodaha dabiiciga ah ayaa la daraaseynayaa. Lambar 3, ulajeedka laga leeyahay cilmiga xidigaha in la ogaado almakaana wazamana calaa satxi alardi, meel walboo dhulka ah in la ogaado makaankii iyo zamankii in la ogaado. Shaqooyinka ay qabanayaan falakiyiintu waa maxay? Culimmada cilmiga xidigaha ku takhasusay shaqooyinka ay qabanayaan waa maxay? Afar shaqo ayay qabanayaan. Taxdiidu makaana aljurm asamaawiy fi lardi, ajraam samaawiya mid walba meesha uu dhaco in la muxuu ahaa la muujiyo. Qiyaas masaafaat fi lfadaa'i, masaafooyinka fadaaga in la cabiro. Lambar 3, acmaashay qabanayaan istikhdaam alxaasuub, kombyuutarkii ayaa la isticmaalayaa si xogtii ka timaaday hawada sare loogu keediyo. Afar oo ugu dambayso, alrasdu biteliskoob, teleskoobka ayaa la adeegsanayaa, ishcaacaadka soo gaaraya dhulka ayaa la rasdinayaa noocyadooda, teleskoobkiina sawirkiisa waka. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa su'aalaha ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Su-aasha koowaad, dayax gacmeedka qeexitaankiisa keen. Su-aasha labaad, culamaau cilm alfalak ama falakiyiinta tacriifkoodii ayaa la rabaa. Lambar 3, sheeg noocyada ay u kala baxaan alaqmaar alsinaaciya. Lambar 4, udkur wadaa'ifi cilmi alfalak, cilmi falaga shaqooyinku qabto, ama wadaa'if haddii lagaa bedelo waxaa lagu bedeli karaa udkur alqarada min cilmi alfalak. Halka ayaa waxaan kusoo gabagabeynay waxdadii lixaad ay cashirkiisii koowaad ayaynu kusoo gabagabeynay. Ardayda waxaan idiin rajaynayaa inaad cashirada ka faa'iidaysataan una diyaar garoowdaan imtixaanaadka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.